30-ka jis ee tafsiirkaa ma haddii lagu odhan lahaa maanta dhig, ma dhigi lahayd?
Alxamdulilah, waayo waxaan maanta faa'iido weyn ka helay inaan sheekhi caalamkii uu fursad noo siiya inaan barano, noona fududeeyey Ilaahay ka soo kow online-ku. Alxamdulilah, waan rajeynayna inaanu dhigno, dadkayga agagaarka noo faa'iideyno weliba.
Gobolkii ma kula noqonaysaa cilmiga aad baratay?
Haa, dabcan. Waxaan u baranaynay wastaasay ahayd inaan dadkayga jaahilnimada kaga saarno.
Waa tahay daawadayaal, agteeda waxaa fadhida Faadimo Mawlid oo ka mid ah ardayda maanta dhammaynaysa tafsiirka Qur-aanka Kariimka 30-ka jis. Xalqadahan ayaa arday hablaha loo qeybiyey, waa lix xalqadood oo min 5 jis akhriya. Faadimo waxay ka timid gobolka Awdal, magaala madaxiisa Boorama. Bal waxaan weydiin doonaa insha Allah maanta safarkeeda iyo safarkaa dheer halkay usoo gashay tafsiirka maadaama dhammaynaysa. Soo dhawaala Faadimo, waxaad ka mid tahay ardayda maanta dhammaynaysa ama khatimaysa tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Marka hore tafsiirkan horta muxuu daaran yahay oo intee soo bilowdeen, goormaa soo bilowdeen, madla soo bilaabatay mise dhexdaa kaga soo biirtay? Tafsiirkan ajandiisu muxuu yahay?
Alxamdulilah, awla asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faade Muule Cabdi, kana timiday magaalada Boorame, una timiday inaan hal majlis ku khatino 30-ka Qur-aanka oo tafsiir ahaan, kaasoo noo saaciiday inuu na baro Sheekh Dir olehna, jazaaka Allahu khayran, Ilaahay kasoo kow. Halkan waxaan u nimidnay oo waxaanu bilownay hal sano wax yar la ayaanu dhiganaynay. Waxaanu bilownay bishii 11aad ee sanadkii hore 23-kii, waxaana dhammaynay iyadoo wax yar ay ka dhiman yihiin sanadkii. Waxaanan go-aan ku gaadhnay inaan inteeda agagaarka ee u dhoweyd Somaliland aan iman karaysay inaan hal khatmo ku khatino hal majlis 30-ka tafsiirka ah. Alxamdulilah, Ilaahay baana noo suurtageliyey safar dheer oo kabacdi oo saakaanu isugu nimidnay inaanu ka qayb qaadano khatmada Qur-aanka. Aadna waad mahadsantihiin.
Faadumay, waxay ka mid tahay waxyaabaha imaka waddankeena la odhan karo diinteena way kobacday ama meel fiican baynu maraynaa in hablihii dhallinyarada ahaa ay maanta tafsiirkii 30-kii jis baa dhakada ka hayaan. Marka adiga markaan eegno Faaduma ka ahaan, 30-ka jis ee tafsiirkaa ma haddii lagu odhan lahaa maanta dhig, ma dhigi lahayd?
Alxamdulilah, waayo waxaan maanta faa'iido weyn ka helay inaan sheekhi caalamkii uu fursad noo siiya inaan barano, noona fududeeyey Ilaahay ka soo kow online-ku. Alxamdulilah, waan rajeynayna inaanu dhigno, dadkayga agagaarka noo faa'iideyno weliba.
Gobolkii ma kula noqonaysaa cilmiga aad baratay?
Haa, dabcan. Waxaan u baranaynay wastaasay ahayd inaan dadkayga jaahilnimada kaga saarno, awali nafteeda, dadka faamiligayga, dadka kale nagu hareeraysa inaan barno, maadaama sheekhu isagu xilkiisa iska saaray, in anaguna tayadan gudano waan rajeynayna insha Allah.
Wey hablaha gayaankaaga ah ee qayrkaaya ee maanta guryaha fadhiya ama iyagoo waqti haya aan tafsiirka Qur-aanka ama aan diintaba aan baranba ee aan aqoon badan lahayn, maxaad maanta fariin u diraysaa, Faadumay?
Waxaan odhanayaa horta naftu way iska dhowdahay. Marka waxaan odhanayaa qof walbaa ka faa'iidaysta waqtigiisa. Waqtigood ka faa'iidaysataa waxyaal cilmigaagu ku dheereynaya. Marka waxaan leeyahay fursadaha kasoo qaybgalo, kasoo gaadha, fursad waynay furantahay insha Allah.
Aad ba maastaa.
Adaa mudan walaal.